Wasiir, waxaa salaantaada u diyaara cutubya ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dugsiga tababarka Cabdilaahi Xaaji Siciid Feeraysane. Mudane wasiir, ku soo.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Mudane Maxamed Yuusuf, oo uu wehelinayo taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa saaka subaxii hore kormeer ku tegey dufcaddii ugu horreysay ciidamada madaniga ee laga soo qarameeyey gobolka Sanaaga oo tababar uga socda dugsiga tababarada ee degmada Shiikh, halkaasi oo wasiirku ku bogaadiyey dufcaddaasi sida hufnaanta le ay u wadato tababarkooda uguna diyaar garoobayaan difaaca qarankooda.
Kheyr, waxaad daawanaysaan waa ciidamo tiro badan oo Somaliland ay soo bandhigtay. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland ayaana halkaas ku sugan. Waxaad dareemi kartaa diyaargarowga weyn ee Somaliland ugu jirto inay weerar ku qaada SSC Khaatumo. Ciidamadii ugu tirada badnaa oo intaasoo kun gaaraya ayaa lasoo bandhigay. Arrintaas waa falanqeyn doonaa iyo qorshaha u degsan Somaliland waan soo qaadan doonaa. Waxaan aadi doonaa dhanka iyo Dacwaale, iyadana waan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey ee booqashadii oo markaasi sameynayay hogaanka nabadgelyada ee markaasi Cabdiqaadir Rashiid, ayadana waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowlad deegaanka Soomaalida khilaaf ka taagnaa Mustafa Cagjar iyo jabhadda ONLF meesha ay marayso waan soo gudbi doonaa iyadana, iyo xaaladihii ugu dambeeyey meelaha kale ee markaasi dunida inteeda kale ama koonfurta Soomaaliya waxyaabay kasoo kordhay. Dowladda Masar oo si toosa sanad military u keenayso ama taageero u fidinayso dowladda Soomaaliya dagaal kula jirto kooxda S, ayadana waan soo gudbi doonaa. Barnaamij sheer garay, meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa marka ugu horeyso Somaliland ciidamada ugu tirada badnaa ay soo bandhigtay. Waxaa arkaysaan waa ciidamo Somaliland ah oo tababar dhamaysanaya. Hadda waxaa laleeyahay ciidamadan dhowr kun ay gaarayaan, tababarana loo soo xiray xerada Darar Weyne ee markaasi duleedka Ceel Afweyn ayaa markaasi lagu soo dhameeyey tababarkaasi. Waxaana la sheegay in la keeni doono maalmaha soo socdo jiidaha hore ee dagaalka, gaar ahaan Oog iyo Buqdharkeyn iyo Qorlugud ilaa iyo Dibqarax ayaa la keeni doonaa, waana meelaha sida la sheegay ay ka howlgeli doonaan. Somaliland waxay qorsheynaysaa dagaal weyn oo saf ballaaran ah oo ay doonaysa inay ku qaado kooxaha markaasi nimanka la yihahda SSC Khaatumo. SSC Khaatumona waxay doonaysaa inay difaac weyn ay gasho, ay ka hortagta nimankaasi. Dagaalkaasi marka labada dhinac usoo socdo, mid walba mid kale ayuu ku tashanayaa. Somaliland ACC waxay leedahay waxaan anagu aan doonaynaa inaan markaasi qoryahaas iyo hubkaas iyo saanada military lasoo bandhigayo inaan qanimaysano, aan la wareegno. Sidaas ayay markaas warbaahintooda kusoo qorayaan. Hubka iyo taangiyada aad soo jiidaysaan annaga kolba la wareegayna, waqtigaas kaga luminina, noo soo dedejiyay leeyihin. Marka xaaladdu ma sahlano, dagaal ayaa kasoo socdo SSC Khaatumo iyo Somaliland dhexdeeda. Hub aroorsiga ugu daran ayaana labada dhinac ka jiro. Weliba ha ugu badnaato Somaliland saanada military iyo hubka faraha badan ee soo bandhigayso. 5000 oo ciidana maanta tababarka ay usoo xiraysana waa waxaa waye ciidamadii hore ayaa lagu sii kordhinayaa. Dhanka kale, SSC Khaatumo naftigeeda ciidamo ay tababar usoo xirtay labada isbuuc lasoo dhaafay. Jenaraal Cabdimadoobe oo markaasi SSC Khaatumo saraakiisha ugu sarreysa ka mid ah ayaa tababar usoo xiray ciidamadaasi aadka u tirada badan duleedka magaalada Buuhoodle. Halkaas dagaalka ka jiro iyo diyaargarow ka socdo mar walba halkaan aan kugu soo gudbi doonaa. Khilaafka udhexeeya Mustafa Cagjar iyo markaasi ONLF, jabhaddii markaasi xoreynta Ogaadeniya, ayaa weli taagan. Wuxuuna Cagjar sheegay maalmihii lasoo dhaafay inaysan suuragal ahayn in jabhaddii maanta duurka ay gasho, ay tiraahdo waxbaan dagaalamaynaa ama hubbaan qaadanayna, inay tirahdo suuragal ma ahayn. Cidday rabaan ma handidi karaan, hubna ma qaadan karaan, duurna ma geli karaan, lagamana yeelaya ayuu yidhahda. Arrintaas markii la yidhahday, waxaa soo hadlay ninka yidhahda Cadaani Hirmooga oo afhayeenka jabhadda ONLF. Wuxuu kusoo qoray barihiisa bulshada: annagu waxaan nahay ogaade jabhadda Ogaadeniya ama waxaan nahay ONLF, dadkii xasuuqa iyo kuleelka u geystay dowladda Etoobiya waynana garanaysaa ayuu yidhi. Xasuuqa inaan xasuusinana waxbana lama aha. Taas waxay muujinaysaa in mar walba jabhaddu ay samaysmi karto ama dib u abuurmi karto, shaqadoodana ay dib u qabsan karaan. Marka Cagjar iyo hanjabaadda udhexeyso iyo ONLF weli way taagan tahay. Si kastana waxaa eedda ayaa laisku jeedinayaa. Meesha ku dambeysa iyadana diyaargarowgaas iyo jabhaddaas ay wado ee markaasi doonaysa in dowlad deegaanka Soomaalida mar hore mar kale laga hirgeliyo way socotaa. Haddii lacala Etoobiya ay isku dhacaan iyo Eritrea, in markaasi jabhaddu ay ka faa'iidaysato dhulka Ogaadanayna dib ay u xoreyso ayaa markaasi laga yaabaa. Taasna waxaa waay arrin maxaa macquula oo maskaxda dadka geli karto, maadaama jabhaddu ay leedahay fursad ayaa halkaas kasoo carfaysa. Wixii kasoo kordhay ayadana waa arki doonaa. Dagaalka Etoobiya iyo Eritrea weli waxaa waaye waa la isjiidayaa oo qolo walba qolada kale ay leedahay war ha soo dhaqaaqaano iyo ha soo ridaano. Hanjabaada hawada laisku marinayaa, warqado iyo hanjabaado aad u tiro badan ayaa jiro. Marka waxaan dhihi lahayn nimanka la Eritrea dagaal waa u diyaar garoobeen, wayna qaadayaan, waqtigay qaadayaan aan la garanayn. Sababta waxay ogyihiin Etoobiya rabto inay u seexseexato, kadibna maalin maalmaha ka mid ah inay weerar qaac ku siiso. Marka taasna halisteeda keeni kartaa. Afwarka marka wuxuu leeyahay intii lee seexseexa lahaa hadda ayaan dhagta ka gelinaya dowladda Etoobiya.
Weerarka ugu dambeeyey iyo kuleelka ugu dambeeyana waa arki doonaa. Marka dagaal xuduudka Canfarta ay la wadaagto dowladda markaasi Eritrea ayaa aad markaas usoo kordhayay. Ciidamada la keenayo, saanada military imaanayana aad ay u tiro badan tahay, saacad kastana dagaal la dhici karo. Halkaasna isha ayaan si toos ugu hayn doonaa, wixii xooga kasoo kordhana halkaan ugu soo gudbi doonaa. Gobolka Tigreega ayada nafskeeda xiisada ka jirto, isjiid aad u tiro badan ayaana jiro. Tigreegana waxay ku adkaysanayaan in Abiy Axmed iyo ciidamadiisa aysan gobolka Tigreega cag soo dhigi karin, waxaana dhici karto in ayaga naftigooda dagaal lagu qaado oo isku daya Abiy Axmed inuu weeraro. Hadduu asagana weerar, halkaasi dhibaato kale iyo jab kale ayaa markaas kasoo bixi karo. TPLF oo hadda heegan ku jirto oo weliba dhulka hor le qabsanayso, ilaa 30 magaalo in ka badan oo gobolka Tigreega ka mid ah ayay gacanta ku dhigeen. Ayadana waa soo gudbi doonaa wax kasoo kordha. Waxaan aadaynaa dhanka iyo waxaan aadaynaa buuraha Calmiskaad, xaaladii ka socotay ciidamada Puntland oo markaasi sheegay inay wax lagu farxo soo bandhigi doonaan saacadaha soo socdo, maadaama inta badan gacanta ay ku dhigeen deegaanadii lagu dagaalamo. Xaalana ciidanka Puntland, hambalyo guusha iyo taariikhigaha aad gaarteen iyo dadaalka dheer aad u gasheen iyo raggii dhaawacmay iyo raggii ku dhintay halkaasi oo dhiigooda u shubay. Waxaan leenahay guuleysta. Dhibaato badan ayaad u marteen in markaasi Puntland culeyska aad ka dulqaadaan, meel walbana culeyskaas wuu ka jiraa. Koonfurta Somalia haddaan tagno, weli madaxweynaha Somalia Xasan Sheekh Maxamed jiidaha hore dagaal ku sugan yahay. Dagaalkiina weli waa sidiisii oo waxaa waaye xoreyntii iyo duqeyntii weli waa socotaa. Saraakiil fara badan oo duqeyn lagu dilay ee jiro, oo guddoomiya degmada Ceelbuur ka mid yahay, guddoomiya degmada Ceel Qooxle, tuulada Ceel Qooxle aan yidhaahdee. Waxaa kaloo jirta in la dilay asagana guddoomiyihii maxaa la yidhahda degmada Xiin Dheere ayaa asagana la dilay. Waxaa kaloo la dilay nabadoono la socday nimankaasi oo ayagana dadka bulshada ka dhaadhicin jiray in dagaal la galo, ayagana duqeynta lagu dilo. Marka xaalada halisa ay iyadan halkaas ka jirto, dagaal toosana wuu socdaa. Madaxweynahana weli wuxuu ku sugan yahay masaajid Cali Guduud, halkaas oo markaasi uu gaaray maalnimadii shalay ah. Ayadana waxay kasoo kordha malba xogteeda halkan ay ku heli doontaan. Dowladda Masar waxaa la sheegay inay si toos uga qayb qaadan doonto howlgallada ka socda Soomaaliya, iyadoo sheegtay in maalmaha soo socda ay keeni doonto saarad military, diyaarada casriya iyo weliba ciidamadeeda oo ka qayb qaadan doona dagaalkaasi ayaa la sheegay inay soo gaari doonaan Soomaaliya gudaheeda. Dagaalka lagula jiro kooxda AS ayay si toos u geli doonaan, waana markaasi waxaa laleeyahay qolada ugu horreysay ee AUSSOM ka mid noqon doonto oo ciidamadeeda si toos uga howlgeli doonaan Soomaaliya. Ciidamada Etoobiya ayaa awal ka mid ahaa oo xagga duqeynta markii la yidhaahdo, iyo weliba ciidamo kale oo ku sugnaa Aadan Yabaal oo dowladda Etoobiya leedahay oo dagaalkaas ka qayb qaadanaya ayaa jiray. Ayaga naftikooda waxay ku sugan yihiin Aadan Yabaal. Marka xaalku ma sahlano, waa la isku bahaystay kooxda AS. Markan waxaa ama waa la tirtiri doonaa ama waxaa waaye isheeg waa issoo dhiibi doonaan. Wixii kasoo kordha dagaalkaas iyo xiisadahaas ayadana waa soo gudbi doonaa. Wasiir gaashaandhigga waxaa laleeyahay Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo xilkaas laga qaaday oo loo wareejiyeyna wasiirka dekedaha iyo maxaa la yihahda batroolka, ayaa dadku waxay isweydiinayaan labada xil yaa u macquulsan ninkan. Si marka loo fiiriyo, wasiir A ayuu ka tegay, wasiir B ah ayuuna galay. Marka dhaqaale ahaan markii la yidhahdana, waxaa dhaqaalo badan wasiirka hadduu asaga u wareegay, oo wasiirka dekedaha ayaa ka dhaqaalo badan wasiirka maxaa la yidhahda gaashaandhigga. Sababtuna waxay tahay dekedaha dhaadhac badan ay leedahay, lacago badan oo halkaas ka helay, maadaama wasiirka lagu tiriyo dadka dhaqaalaha aadka u raadiyo oo markaas dhaqaalo badan maxaa la yidhahdaa ka sameeya dowladnimada Soomaaliya. Waxaa laleeyahay halkaas dhaqaalo badan ayuu ka heli karaa. Midda kale, Xasan Sheekh Maxamuud iyo asaga waxaa laleeyahay waxaa ka dhexeeya saaxiibtinimo ganacsi oo dhanka ganacsiga ayaa uu ka dhexeeya, meelo badan ayay ganacsi ku leeyihiin oo xagga ganacsigana shirka ayay ku yihiin. Marka labada ninna ma kala dhamaan karaan oo saaxiiba ayay yihiin. Dowladda Maraykanka waxay soo celisay, maadaama wasiirka gaashaandhigga laga qaaday xilka, xiriirka ay la lahayd ciidamada Danab iyo markaas wada shaqeynta dowladda Soomaaliya ay dib usoo celisay, maadaama marka hore ay diidanayeen in ninkaas la shaqeeyaan. Wixii kasoo kordhay ayadana barnaamijyadaas oo dhan halkaan kugu soo gudbanaa. Barnaamij sheergaree, meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaan leenahay fi amaan illah.